شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب، شكرا يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waa qaybteennii toddobaad ee axkaam alcibaadaat ama fiqhu alcibaadaat. Waxay noo soo maraysay weysada waxyaabaha burinayay. Weysada waxyaabaha burinaya waxaan ku sheegnay way badan yihiin. Sheekha madhabka aan ku socono, Sheekh Imaam Shaafici, madhabkiisii shan ayuu kusoo koobay. Wixii kale oo raaci doona gadaalaan ka sheegi doonaa. Shanta horta marka hore aan sheegno. Tan koowaad waxaa weeye kullu maa kharaja min axadi sabiileyni, labada wado wixii kasoo baxa oo ah kaadi. Qofka asoo weyse qaba hadduu kaadiyo, weysada way ka buraysaa. Qofka asoo weyse qaba hadday saxaro ka timaado uu saxaroodo, weysada way ka buraysaa. Haddii dhiigga ka yimaadaan, way ka buraysaa. Haddii riix ama aariya kasoo baxdana, way ka buraysaa. Ilaah subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: aw jaa axadu minkum min alghaa'idi, haddii midkiini uu ka yimaado suuliga xaggeeda, weysada way ka buraysaa, oo uu soo kaadiyo ama usoo saxarooda ah. Bukhaari iyo Muslim xadiis ay warinayaan ayagana waxay sheegayaan xadiis Abi Hureyre uu warinaya radia Allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, Nabi Maxamed wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: laa yaqbalu Allahu salaata axadikum, midkiina salaadiisii Alle ma aqbalo, idaa axdatha xataa yatawada. Midkiinii hadduu xadatho, oo xadath waxaa laga wadaa midkiinii haddii oo kaadi soo kaadiyo ama uusa saxaroodo ama aarihii ka timaado, ilaa uu ka weys qaato, Ilaahay salaadiisii ma aan ka ansaxayso. Nin meesha fadhiya oo reer Xadramuud ah oo reer Yaman ah wuxuu yidhi: Abu Hureyrow, xadath maxaa laga wadaa? Abu Hureyre wuxuu yidhi: fusaa'un aw duraadun, ama waa saxaradii ama aaryadii qofka soo baxaysay weeye, iyo wixii kaadila kaadina waa la mid. Waxaa kaloo weysada burinaya annawmu gayru lmutamakin. Mutamakin waxaa laga wadaa qofka markii salkiisa dhulka uu ku hayo, hadduu hurdo qofkaasi wuu ismaamuli karaa oo waxba inay kasoo baxaan, waxday kasoo baxayaan wuu dareemi karaa. Laakiin qofka haddii hurdo caadi uu seexdo, weysada way ka buraysaa. Maxaa yeelay Nabi sal ly slam xadiis uu warinaya Abu Daa'uud iyo keyrkiisa wuxuu yidhi: man naama falyatawada, qofkii hurdo ha weysaysto, maxaa yeelay hurdadu weysada way burisaa. Laakiin qofkii u seexda salkiisa dhulka ku qabsada oo lugihiisa isdhexgishta, qofkaasi weysada kama burayso. Maxaa yeele qofkaasi wuu dareemi karaa wax kasoo baxayo, maxaa yeele salka dhulka ku hayaa, haddii aari kasoo baxaysa iyo haddii wax kale kasoo baxayaanba wuu dareemi karaa, wuu isxajin karaa. Xadiis kale oo Muslim uu warinaya ayaa daliil u ah sii xoojinaya, oo uu warinaya Anas radi Allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: uqiimat isalaatu, salaadii ayaa la aqimay, waannabiyu sal allahu alay wasalam yunaaji rajulan, iyo Nebiga sal slam isagoo qof uu la hadlaya. Falam yazal yunaajiihi, qofkii isagoo la hadlaya ma ka zuulin, xataa naama asxaabu, ilaa asxaabtiisii ay ka hurdeen. Uma jaaa, wuu imaaday, fasallaa bihim, kadibna wuu dujiyey. Cid soo weys qaadatay male. Micnaha waa fadhigii ayagoo fadhiya, salkooda dhulka ku haya, ayay hurdo, indhahoodii way isgaleen. Nabi sal ly slam sheeke ayuu haystay. Sheekada markuu soo dhamaystay uu soo laabtayna, saxaabadii way istaageen, way tukadeen. Ama laakiin qofka hadduu dhinac dhinaca u seexdo ama fadhigaas fadhi aan inuu u seexdo, haddii marba uu seexdo, weysadu way ka buraysaa. Xadiis kale waxaa ku jira oo Bukhaari uu warinayo: kaana asxaabu rasuulillaahi sala allahu alay slam yanaamuuna, asxaabta rasuulka waxay ahaayeen way seexan jireen, kadibna way tukanayeen, mana weys qaadan jirin. Lagama wado marka hurdadii caadida ahayd oo la hurdaayay oo la seexanayay oo sariirtii ama la isfidin jir ma aha. Waa qofka isagoo fadhiya oo salkiisana dhulka ku haya oo dareemi kara wixii kasoo baxaya. Ama haddii hurdo kugu tagto aad dhacdo, taasi weysada way burinaysaa. Weysada waxaa kaloo burinaya kan saddexaad zawaalul caqli, caqliga oo kaa tago, bisukrin aw iqmaa'in aw maradin aw junuun. Caqliga wuxuu kaaga tegi karaa inaad xanuunsato oo kooma aad gasho ama sakraan aad noqoto ama aad waalato. Intaas maskaxda way kaaga tegaysaa. Haddii marka maskaxdaada ay kaa tagto adoo weyse qaba oo maskaxda Alle kuu soo celiy subxaana wa tacaala, waad weys qaadanaysaa. Tan afraad waxaa weeye lamsu rajuli Aw ilmar'ati alajnabiya min gayri xaa'il, inaad taabato qof ajnabi kaa ah, qof habeen ah oo adi ajnabi kaa ah inaad taabato. Haddaad taabato oo xijaab la-aan aad taabato oo shahwa ku taabato, weysada way kaa burinaysaa. Fa inahu yantaqidu wudu'uhu wa wudu'aha, ayada weysadiisii, asaga weysadiisii iyo ayada weysadeediiba meesha way ku burayaan. Walajnabiyatu maxaa laga wadaa? Waa hiya kullu imra'atin yaxilu lahu zawaaju biha, qof walba oo asaga uu guursan karo aa laga wadaa, ama maxaarimtiisii weysada ma ka burinayaan. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: aw laamastum annisaaa, ama dumarka haddaad taabataan. Marka qofka dumar ajnabi kaa ah haddaad taabato, weysada way kaa buraysaa. Amaa xaaskaagii ama adoo iska socda oo suuqa iska dhex socda, si adoo ugu talagalin, adoo socda iyo habeen kaloo socota, idan gacmahin hadday istaabtaan oo idinkoo ugu talagalin, weysada sidaas maku burayso. Dad baa arrinta waxay ka dhigayaan wax dhib badan oo is ilaaliyaan oo markay suuqa dhex marayaan ee is ciriiriyaan oo dhib ee la kulmaan. Diinteenii waa diin samaaxa ah, ma aha diin ciriiri ah. Adoo waddada socota ama gaari fuulaya ama jidkas ka socda, haddii qof dumar ah gacanteeda ku taabato, ayadana waa iska socotaa, adina waa socotaa, labadiina ma ugu talagalin inaad istaabataan. Haddii gacmihiin si sargafa isku gaaraan, weysadaasi ma burayso, wax culays ah ma jiro. Tan shanaad waa masul farji min nafsihi oo min gayrihi, hadduu ka taabto qofka farjigiisii, hadduu xubinkiisa taranka hadduu taabto ama qof kale uu ka taabto, weysada way ka buraysaa. Waxaan kaloon ku daraynaa ghaslulmeyit, meydka haddii la dhaqo, adoo weyse leh aa meyd lagu keenay aad dhaqday, weysada way kaa buraysaa, waa weys qaadanaysaa. Waxaa kaloo weysada burinaya aklu luxuumi alibili, hilibka geela qofka cuna weysada way ka buraysaa, isagana waxaa laga rabaa inuu weysaysto. Maxaa Nabi sal alla alay slam wuxuu yidhi: qofka hilibka geela cuna ha weysaysto. Alumuuru alatii yashtaridu laha alwuduu, haddii mar aad weys qaadato oo weysqaadkaagii ay kuu dhammaystiranto, waxyaabaha lagaa rabo inaad sameysa marka oo shardi ah. Alumuuru alatii yajibu alwudu'u min ajliha, waxaa laga wadaa arrimahani waxaa waajib ah in loo weys qaato, aa shardi u ah. Kow, asalaatu, salaadda markaad ukacayso waxaa loo baahan yahay inaad weys qaadato oo weysqaad taam ah weys qaadato. Iyo altawaafu xawla alkacba, kacbada daarta inaad dawaaftana waxaa loo baahan yahay, maxaa yeelay dawaaf waxay la mid tahay salaada, ayadana weyse la-aan makaa ansaxayso. Masu lmusxafi wa xamluh, in kitaabka Qur'aanka kariimka ah haddaad rabto inaad akhriso ama aad qaaddo, waxaa sharaf ah inaad weys qaadato aa fiican. Maxaa Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: laa yamasuhu ila almutaharuun. Nabiga sal alay slam xadiid uu Daaraqudni warinaya wuxuu leeyahay: laa yamasu alqur'aana ilaa taahir, Qur'aanka ma taabto ilaa qof daahir ah mooye. Marka hadda waxaa qaadan doonaa insha Allahu tacaala xadiid oo uu kusoo koobaya Cuthmaan bin Cafaan weysadii Nabi sal alla alay wasalam uu kusoo koobayo oo saxiixda ah, oo arkaanteedii iyo sunanteedii iyo wax walba ay leeyihiin isagoo kusoo koobaya. Nabi sal alla alay slam weysqaadkiisii buu Cuthmaan bin Cafaan noo sheegayaa. Cuthmaan bin Cafaan wuxuu u yeertay weyso, weysadii baa loo keenay. Weysadii markii loo keenay ayuu gacmihii saddex jeer dhaqay. Markuu dhaqay ayuu luqluqday, wuu sandaarsaday, kadibna wejigiisii buu saddex jeer dhaqay, ilaa haddana wuxuu dhaqay gacmihiisii uu dhaqay ilaa laga gaarayo xusullada. Kadibna gacanta, yani lamada gacmood uu dhaqay, midig ayuu dhaqay, bidixna wuu dhaqay saddex jeer. Kadibna madaxiisii ayuu masaxay hal jeer, waa madaxii iyo dhegihii hal mar la masaxayo. Uma gasala kulli rijlin halaathan, lug walba wuxuu dhaqay saddex jeer, tan midigna saddex jeer buu dhaqay, tan bidixna saddex jeer ayuu dhaqay. Kadib ayuu wuxuu yidhi Cuthmaan bin Cafaan, wuxuu leeyahy radia Allahu canhu: ra'aytu annabiya sala Allahu calayhi wasalama yatawada, waxaa arkay nabiga sala Allahu alay wasalam weys qaadanaya, naxwa wuduu'i haada, isagoo weysqaadkayga hadda weysqaad oo kale u weys qaadanaya. Kadib baa wuxuu yiri nabiga sal alay wasalam: man tawada'a nacahu naxwa wuduu'i haada, qofkii weysaysta weysqaadkaygan kan oo kale, huma sallaa rakcatayni, kadibna laba rakac uu tukado, laa yuxadisu fiihimaa nafsahu, uusan nafsadiisii uu dhex sheekeynaynin oo khushuuc laba rakac oo khushuuc uu ku tukado, gafara Allahu lahu maa taqadama min denbihi, qofkaasi Alle wuxuu dhaafayaa dunuubtiisii yaryar wixii uu soo hormarsado dhan Ilaahi subxaana wa tacaala wuu u dhaafayaa. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay weysqaadkeenii inuu ahaado weyso oo Nebiga sala Allahu alay wasalam waafaqsan waddadiisa.
Weysqaadka waxaa loo baahan yahay marka la weys qaadanayo biyo nadiifa in la soo qaato, gacmaha saddex jeer in la iska dhaqo. Intaanan gacmaha la dhaqinna bismillaah ayaa leedahay, bismillaah ayaad ku bilaabaysaa, waana waajib. Maxaa yeelay weysada bismillaah la-aanteedii ma ansaxayso. Haddaad ilowdo adoo dhex maraya oo weysada dhexda maraya oo bismillaahiga aad soo xasuusatana, waxaad leedahay waa sidii raashiinka oo kale, bismillaahi fii awalihi wa aakhirihi ayaad leedahay. Markii gacmaha aad dhaqdo oo afka aad luqluqato, weji saddex jeer aad dhaqaysaa, gacanta midig saddex jeer, gacanta bidix saddex jeer, madaxaagii dhagahaagina hal mar baad masaxaysaa, lugta midig saddex jeer dhaqaysaa, lugta bidix saddex jeer aad dhaqaysaa. Kadibna ducadii baad kusoo akhrinaysaa oo weysqaadka ah: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, allahuma jacalnii min altawaabiina wajcalnii min almutadahiriina. Kadibna laba rakac tuko oo khushuuc ah, Alle aad ku baryeyso. Ilaah subxaana wa tacaala dembigaaga hore wuu ku dhaafayaa, kuwa yaryar ama kuwa waaweyn waxay u baahan yihiin in laga tooba keeno. Waxaan u gudbaynaa almasxu cala alkhufayni, labada khuf oo la masaxayo. Khufaankani waa laba kabo oo lugaha daboolaya, lilkacbayni buu daboolayaa, almasnuucaani min jildin, maqaar baa laga sameeyey. Waxay ka furan yihiin dhanka oo cirbahay ka furan yihiin. Kabahaas waa la xiran jiray waagii hore, haddana kolley meelo qaar ay ku dambeeyaanna way jiraan. Waa kabo maqaar ka samaysan oo lugaha lagu xirto, la gashto, dhanka cirbahana way ka furan yihiin. Xukmu lmasxi calayhimaa, marka xukunka khufeenkaas dib kugu jiro waa la masaxayaa. Waa rukso oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ruqseeyey ummaddiisa, qofka hadduu safar ku jiro iyo hadduu safar uusan ku jirinba, hadduu xanuunsan yahay iyo hadduu fayow yahayba, wuu isticmaali karaa. Daliilu jawaazi almasxi calayhimaa, khufeenka in la masaxo maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah Jariir ibni Cabdillaahi Albajali, saxaabigaas ba wuxuu leeyahay radia Allahu canhu: ra'aytu nabiya sala Allahu calayhi wasalama, nabiga ayaa arkay, baala, isagoo soo kaadshay, huma tawada'a, kadibna soo weysaystay, wa masaxa calaa khufayhi, labadiis qof ayuu masaxay. Bukhaari Muslim ayaa wariyey. Yani looma baahna markaas oo kale in aad iska siibto. Markaad weys qaadato oo madaxa aad soo masaxdo, dhagaha soo masaxdo, lugaha markii lasoo gaaro waxaa sameynaysaa qofka korkiisii bis aa masaxaysaa. Shuruudulmasxi calayhimaa, in la masaxo khufeenkaasi maxaa shardi u ah? Maxaa ka horeeya in la sameeyo? Waxay ka horeeya in la sameeyo waa shan shardi. Shantan shardi haddaad sameyso intaadan xiranin ka hor, waad masaxaysaa. Amaa laakiin haddaad shantan shardi aadan sameynin, markii lugaha la soo gaaro waad siibaysaa khufeenkaagii. Shardiga koowaad waxaa loo baahan yahay an yulbisa bacda wuduu'in kaamilin, inuu xirto khufeenkaasi isagoo weyse taam ah weysaystay. Waad weys qaadanaysaa, weyse dhammaystiran, lugaha waad dhaqaysaa. Weysada markay ku dhammaystiranto ayaad waxaad xiranaysaa khufeenkaagii. Can Mugiirata ibni Shucba radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Mugiira: kuntu maca annabiyi sala Allahu calayhi wasalam fii safarin, Nabi sal alay slam ayaa waxaan u raacay safar. Fa ahweytu lianzaca khufayhi, markaas baan waxaan u rogmaday, uu yidhi, aan u hoobtay inaan ka siibo Nabiga sal alla alay wasalam khufeynkiisii. Faqaala, wuxuu yidhi nabi sal alay wasalam: dachumaa, iska daa, ha iga siibin, ha iga bixinin, fa innii adkhaltuhumaa daahiratayni, maxaa yeelay ani labadan qof waxaan gashtay ayagoo anoo daahir ah, ayagoo daahir ah. Maxaa yeele wuxuu ka wadaa anoo weyse qaba ayaan xirtay, marka siibid looma baahna, waa la masaxayaa keliya. Fa masaxa calayhimaa, labadii ayuu kor ka masaxay. Shardiga koowaad waa in adoo weyse taama qaba aad xirato. Shardiga labaad, an yakuuna saatirayni lijamiici maxalli lgusli alfardi min alqadamayni, waa inuu daboolaa lugta cagtoo dhan, inuu daboolaa waa meelaha oo fardiga in la dhaqa ah, liannahum laa yusamiyaani khufayni ila ida kaana kadalik. Khufeen ma lagu magacaabi karo haddaysan daboolin meelaha waajibka ah. Saddex, waxaa loo baahan yahay an yamnaca nufuuda almaai lqadamayni, inay celiyaan khufeenkaasi in biyaha aysan usoo gudbin cagaha. Shardiga afraad waa inay ahaadaan kuwo adag oo lagu socon karo habeen iyo maalin in lagu socon karo, qofka safarka ahna 3 maalmood uu ku socon karo. Shardiga shanaad waxaa loo baahan yahay inay ahaadaan ayagaba inay daahir ahaadaan ee asalkoodii hore nijaaso aysan lahayn. Shantaas shardi haddii lagaa helo oo intaadan xiranin ka hor, weysqaadkaaga markaad dhammaysato oo lugaha aad soo gaarto, keliya khufeen korkoodii ayaad masaxaysaa. Muddada marka aad xirnaan karto waa imisa? Muddada waa habeen iyo maalin. Qofka safarka aan ahayn 24 saac ayuu xirnaan karaa qofka oo aan safarka ahayn.
24 saac kadib wuu iska bixinayaa, weyse kale uu weys qaadanayaa, haddana wuu xiranayaa. 3 maalmoodna waxaa loogu talagalay iyo habeenadoodii qofka musaafirka ah. Qofka musaafirka asaga markuu weysaysto oo khufeenkiisi uu xirto, 3 maalmood khufeen korkooda buu masaxayaa. 3 maalmood markay dhammaadaan iyo habeenkoodii wuu iska bixinayaa, haddana wuu weys qaadanayaa, weyse dhammaystiran, haddana wuu xiranayaa khufeenkiisa. Wixii ka dambeeya haddana 3 maalmood kaloo tirsanayaa, wuu masaxayaa. Xadiid uu warinayo Muslim, Shuriix Ibni Hani baa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: ataytu Caaishata radia allahu canha, Caaisha ayaan u imaaday, as'aluhaa anigoo weydiinaya, can ilmasxi cala alkhufayni, khufeenka masixitaankoodii anigoo weydiinaya Caaisha radia allahu canha ayaan u imaaday. Faqaalat waxay tidhi: i'ti Caliyan fa inahu aclamu bi hada minii. Cali u tag, isagaa ani iga ogaal badan ee khufeenka, Cali u tag. Kaana yusaafiru maca rasuuli llahi sal alla alay wasalam, maxaa yeelay Cali asagaa nabiga la safri jiray inta badan. Fasa'altuhu, ninkii wuxuu yidhi, saxaabigii Cali ayaan weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: jacala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama, nabi sal ly slam wuxuu u sameeyey 3 ayaami walayaalihina lilmusaafiri, qofka musaafirka ah wuxuu ugu talagalay 3 maalmood iyo 3 haween, wa yowman wa leylatan lilmuqiimi, habeen iyo maalinna waxaa loogu talagalay qofka safarka aan ahayn oo magaaladiisa jooga. Wixii ka dambeeya bay iska bixinayaan. Mataa tabda'u lmudda? Marka muddada goorma bilaabanaysaa? Muddada waxay bilaabanaysaa markuu xadatho oo xadath ay ka imaado oo weys qaato oo khufeenkana uu xirto, markaas bay u bilaabanaysaa. Kayfiyat lmasxi calayhima, sidee loo masaxayaa khufeenka? Waa in la masaxaa walow qalla min acla alkhafi, falaa yakfi almasxu calaa asfalihima. Khufeenka hoostoodii lama masaxaye, waxaa la masaxayaa korkoodii. Maxaa burinaya marka? Markaad masaxdo kadib maxaa burinaya? Saddex shay ayaa burinaya. Kow, khalcu lkhufayni aw khalci axadihima. Adigoo oo masaxday oo iska socda, weysadaas waxaa burinaya ama masaxaas waxaa burinaya in khufeenka uu kaa siibmo, mid uu kaa siibmo ama labada ay kaa siibmaan. Laba, waxaa kaloo burinaya masaxa inqidaa'u muddati almasxi, xilligii masaxii in oo uu dhammaado. Haddii musaafir aa ahaydna waxaa loogu talagalay 3 maalmood iyo habeenkoodii. Haddii aa muqiim aad tahay, waddankaaga aad joogtana, habeen iyo maalin. Haddii muddada kaa dhammaado way kaa baaba'aysaa masaxaasi. Haddii marka muddada ee dhammaato oo weysana uu qabay, wuu iska bixinayaa, luguhu dhaqayaa, wuu xiranayaa dibna. Haddii laakiin weyse usan qabin, wuu weys qaadanayaa, hadduu rabo wuu xiranaya, hadduu rabo wuu iska dhaafaya markaas. Xuduuthu maa yuujibu algusla, waxyaaba qabeys waajibinaya hadday yimaadaanna weysada masaxa wuu burinayaa. Maxaa yeelay haddii mar oo waajib qabeys u yimaado, markaas waxaad u baahan tahay in aa iska siibto oo lagu haagay waajibkii weys la gaarsiiyo. Maxaa mar haddii siibitaan la gaarana masxiga wuu burayaa. Xadiid uu warinaya Tirmidi, Nasaa-i, wallafdu lahu, lafdi Nasaa-i baa iska leh. Safwaan ibn Casaal ayuu ka wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa, ya'murunaa, wuuna amri jiray, idaa kunnaa musaafiriina, haddaan safar ku jirno, an namsaxa calaa khifaafina, in khufeenkeeni aan masaxno, walaa nanzacahumaa 3 ayaamin, 3 maalmoodna aanan siibin, min ghaa'itin wa bowlin wa nawmin, haddii aan kaadino, haddaan saxroono, haddaan seexanaba in aan masaxno keliya, ilaa min janaabatin, janaabo mooye. Haddii janaabo kugu dhacdo waad bixinaysaa, maxaa yeelay janaabo waa waxyaabaha waajibinayo qubayska waajibinayo. Waxaan kaloo qaadan doonaa oo axkaamta dahaarada ka mid ah in la ogaado muhiim ay tahay aljabaa'ir waalcasaa'ib, meelaha kabka ah iyo meelaha la duubo, dhaawac la duubo, iyo qofka haddii gacanta ay ka jabto oo kale gacantii jeesta loo soo saaro, sidee loola tacaamulaya dahaaradiisii iyo weysqaadkiisii, siduu buu yeelayaa. Jabaa'irtu waxa waaye waa ribaatun yuudacu cala alcudwi almaksuuri liyajbur, waa kab la saarayo meesha jabtay se u dhisanto. An hadda waxaan isticmaalnaa jeestada aan isticmaalnaa oo lagu duubayo meesha jabtay. Casaa'ibtana waxaa loo yaqaanaa waa dhaawacyada. Dhaawac baa tahay, meeshii way kaa xanuunsan tahay ama nabar baa kugu yaala, waa lagaa soo faashid baa lagaaga soo duubay. Marka meeshaasi iyo meesha jaban see la yeelayaa? Diinteenni marka maadaama ay tahay diin yusri ah oo fudud oo dhib aysan ku jirin, axkaam jabaa'ir ayay u samaysay. Qofka xanuunsan oo meeshii ka duuban tahay ama qofka wuu jaban yahay, siduu yeelayaa? Saddex arrin midkoodii ayaa u bannaan.
An yaksila aljuz asaliima min alcudwi almusaab, meesha horta jiran inuu dhaqo, meesha fiican oo meesha jiran ma ahe, meesha kale oo fiyow inuu weysada gaarsiiyo. Labo, an yamsaxa calaa nafsi aribaati aw iljabiira, meesha jaban oo la duubay ama meesha dhaawaca la duubay korkoodii inuu masaxo. An yatima badla algusli liljuz'i almaridi, meesha jiran hadduu rabo inuu biyo gaarsiiyana wuu gebagabaysan karaa cinda wusuulihi bilwuduu'i, markii weysada uu soo gaaro wuu u gebagabaysan karaa. Daliilu mashruuciyati almasxi cala aljabaa'ir, jabaa'irta meelaha kabka ah in la dhaqo maxaa daliilu ah? Daliilu waxaa u ah Jaabir radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Jaabir ibni Cabdillaah: kharajnaa fii safarin, safar ayaan u baxnay buu yidhi. Nin baa anaga mid ah, fa asaaba rajulan minaa xajarun, nin baa dhagax ku dhacay, dhagaxii baa madaxiisii ka dakray. Uma ixtalama, kadibna waa ninkii habeenkii buu riyooday. Habeenkii markuu riyooday buu wuxuu yidhi sax asxaabtiisu wuxuu weydiiyey: ma gabagabaysan karaa? Asxaabtiisu waxay dhaheen: maya, ma gabagabaysan kartid, waa in aad qubaysataa. Ninkii wuu qubaystay, qubayskii buu ku geeriyooday. Nabi sal ly slam aad buu u carooday, wuxuu yidhi: way dileen, Allaha halaagay ayagana, maxay dadku weydiin waayeen? Marka xadiiskaasi baan kusoo gabagabeyn doonaa qaybteenii toddobaad. Qaybta xigta ayaan ku dhamaystiri doonaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب،
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا.